Waxaan la wadaagayaa laba qodob oo muhiim ah. Labadaa qodob mid waa niman dhallinyaro ah ama dad dhallinyaro ah oo ka turjumaya dadka masaakiinta oo danyarta ah hantida tuugada loogu dhiibayo oo aysan gaarsiinayn. Qaybna anugu baan ogaa, sida hadda gobolka Gal Waqooyi degmadiisa Caabud Waaq oo maalin dhoweyd au yimid midka sheegta wasiirka masiibooyinka iyo gargaarka, wixii uu sameeyey waa sharaxayaa. Muuqaalkooda maqal iyo muuqaalkoodana waa idiin soo dhigaya dhallinyaradaas. Midu waa Xalimo Yarey oo ku dhawaaqday waxa hadda Xasan Garguurta kilkilanayo ee au leeyahay waa doorasho qof iyo cod ah, meel ay jaan iyo cirib dhigi doonto in la waayi doono. Waxa ay tahay iyo waxa ay ku salaysan tahayna ayay sheegtay, annaguna waa qodobaynaynaa. Intaana qodobada u gudagelin, bal horta dhallinyarada ila daawada.
Odayga maalin dhaweed aa soo duubtay ee caawinaysa, waxaa rabaa inaa 1500 aa ku sadaqaystay, walaalo, iga gaarsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilahay khayr ku siiyo.
Walaal, shaqo fiican aad u haysaa bulshada, samafale fiicanaa tahay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, $1000 waaye. Odayga maskiinka ah darad soo duubaysa iga gaarsii.
Haye walaal, mahadsan.
Haye walaal, haye.
Walaal, waxaan ku odaygii maalinkii dhowtaad soo duubaysay. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, $1000-kaa ku caawi, walaal.
Haye walaal, mahadsan.
Adeero.
War waa kuwa.
Adeer, waa inankii maalinkii fadhiyo kaa duubiyey.
Maxaa u duubay?
Waa inankii muuqaalka maalinkii kaa duubiyey.
Ma wiilkii maalin?
Haa, dad samafalayaal ah ayaa ku soo caawiyey oo daafaha adduunyada jooga Soomaaliyeed.
Madhow Haye.
Markaa adeer, 100-kaa door bay soo siiyeen, u duceeye dhammaantood.
Maxay siiyeen?
$100.
$100?
Haa. Aam adeer, aam.
Ilaahay waxaan ku baryahay wax fiican Ilaahay siiya. Ilaahay jannada.
Muxsiniinta ee 100-kaas dollar soo dhiibay, Ilaahay wax bedel khayr qaba.
Muslimiina wada aragtaa, odayga saas u ooyaya, carruur badanoo rajayaa ka dambeysa. Marka dadka Soomaalida waxaan leenahay soo caawiya aan si aan bisha Ramadaan uga saarno.
Ilaahay ku caawiyo.
Ama ooyin adeer,
Waayahay, Xalimo Yareyna waa tane, ila daawada.
Soomaaliya weli ma gaarin doorasho qof iyo cod ah, mana u dhowa ilaa dad Soomaali ka mid ah ay meel ku xaraysan yihiin oysan doorashada ka qaybgeli karin, oysan imaan karin. Ma dhihi kartid doorasho xor qof iyo cod e waayo. Waxa waaye, laakiin waxaa la keeni karaa doorasho toos ah oo toosan oo in badan ay ka qaybgalayso, waana arrimaha ay soo barsan gareeyeen hadda. Iyo doorasho dadban. Doorasho dadban waxaa waaye labadii doorashoon soo galnay, saddexdii doorashoon soo galnay, doorasho dadbanay ahayd. Maxaa yeelay dad yaraa ka qayb galaya. Tii ku xigtina sidaas oo kale dembiyadaasaa dhaceen, ilaa wejigii qof duuftay wejiga oo wejiga u duuban yahay uu codeeyey. Qofka codeyna waa in la kasaayo waxa uu yahay qof, laakiin weji u duuban siduu ku codeeyey, ii sheega. Marka lagama xisaabtamin, maxkamada ma jirin, hay'ad kaloo ka xisaabtamaysa ma jirin. Guddigu wuxuu ahaa guddiga marna la bedelaayo, qof la bixinayo, la gelinayo. Guddigaa la doorana, guddoomiyahii wuxuu yidhi si guddoomiye loo doorto lacag intaasaa la bixinaa. Guddoomiye guddi doorasho oo la dooranayo oo lacag lagu dooranayo, qaldaad. Marka ujeeddada ugu weyn waxa waaye doorasho nooc waa lagu heshiin karaa, laakiin haddaan lagu heshiinin habka loo fulinayo doorashooyinka laga hadlayo iyo heshiiska ay u fadhiyaan, waxba kama jiraan. Waa mahadsantihin.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaanu gudagelaya, waxaan u hormarayaa dhallinyarada. Waad aragtaa, dhallinyaradan waxay ka turjumayaan qof masaakiin ah. Odaygii maalintii dhoweyd aad soo duubtay, hebelow, oo aad mataqaanaa baraha bulshada soo dhigto ka cabanaysay, haa, lacagtan 1500 u gee, u qaada. Waa mid kaloo imaanaya: hebelow, may maqlaysaa? Haa. Odaygii maalintii dhoweyd aad soo duubaysa, haa, kunkan doolar u gee. Hebelow, may maqlaysaa? Haa. Lacagtan kunkaa odaygii maalintii dhoweyd aad soo duubaysay u gee. Riwaayaddaanu way ku socotaa. Maalin dhoweed anigu aan indhahaygu ay qabteen oo aan arkay. Waa musuq maasuqa ugu weyn oo ugu baahsan oo ugu qaabka daran oo ugu tuugada ah oo shacabka masaakiinta ah ee danyarta ah maalin walba hantida loo soo dhiibayo oo sidaa loo musuq maasuqay. Wuxuu sameeyey 4500 oo lacagoo loo dhiibay ninkaan hadda dhallinyarada ah. Waa riwaayaddu say ku socota dee. Odaygii wuu tegey, $100 buu geey. Wuxuu yidhi waxaa kugu soo sadaqaysay muxsiniin baa kugu soo sadaqaysay lacagta. Odaygii markaa waa iska ducaynayaa.
Ninkan waa cagmadhiga, waa iska ducaynaya. Wuxuu leeyahay, Ilaahay khayraad siiyo, meesha ka soo bixiyeen maal bara kale Allah u gasho, Ilaahay saa ku sameeyaa bay leeyihin buu leeyahay. Waa 100-ka doolar buu ku qanacsanya. Waxaana ka maqan $4,400 baa ka maqan oo loo soo dhiibey. 4,400 waxaa ku tegey tuuggaas. Waa dee qaabka riwaayadda u socoto. Waa run, waa xaqiiq, waa riwaayad xaqiiq ka hadlaysa wey. Waa arrin aad iyo aad mucjiso u ah. Maalin dhaweed waxaa dhacay gobolka Gal Waqooyi, degmadiisa Caawda. Waxaa yimid wasiirka masiibooyinka iyo gargaarka Garguurta ugu magacaaban. Caawda waa lagu soo dhoweeyey. Wallahi been inaan inii sheegay. Wuxuu waxaan rabaa biyo dad inaan mataqaanaa aan lay tustuso. Qaxootiyaal fara badan iyo dad danyar ah baa gobolkaa degan oo aad u badan. Waxaa dhacday marka 20 qoys baa intii meel loogu soo sawiray oo kisay kisay loo qaybay. Kisay kisay waxaa la yidhahdaa haafkoo la kala baray, ninkii yaqaan baa yaqaana, iyo caag saliid ah lagu sawiray, dhac lagu siiyey. Baa subaxii dambe waxaa la diyaaraddaada iska fuul wataa. Waxaan u malaynayaa wiilashaan iyo gabdhahaan asagii bay arkayey. Koley waxaan u malaynayaa ama Cadaadana waa ku sameeyey, Gurceel waa ku sameeyey, Dhuusamareeb, show meelahan Galgaduud. Dee markuu Cawdaqa yimid oo ka soo degay, inta kalena saasuu ku mara. Riwaayaddu asagii bay ka turjumaysaa. Mucjiso aad u weyn bay ahayd oo aad u folo. War wasiirkii masiibooyinkii gargaarka oo yimid, sababta 20 qoys keli ah oo kisay kisay xitaa aan haafhaaf dhammayn intuu isugu sawiray, asagii dadkii soo dhoweynaya u soo cabatumahayey, intuu isugu sawiray wixii loo soo dhiibay ma intaasay ahaayeen? Oo 20-ka qoys dadka aba u aruurin karee, muxuu wasiirka masiibooyinka gargaarka u yahay? Muxuu safarka dheer u soo galay? Lacag baa lagu cunayaa. Lacagtii masaakiinta waa la cunayaa, hantidii ummadda masaakiinta ah ee mataqaanaa hay-adaha gargaarkaahu ay bixinayeen, tuugadaasaa cunaysa. Dadkii masaakiintahaa waa lagu dufantiryoonaya. Wax yar oo dufantiryo ah baa bajetkii lagu bislaysanaya. Waa waxa Soomaaliya dilowday, waa waxa dalkan iyo dadkan iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa qaaday, waa waxa dowlad loo heli la'yahay, waa waxa in dowlad la sameeyo dhab ah oo sharciyada loo diidan yahay. Waxaas wey. Marka waa naqshadaas, waa dhab weeye, xaqiiq weeye. Riwaayaddaas dhallinyaradu dhigeen waa xaqiiq. Musuqmaasuqa iyo tuugadaas baahsan baa dalkii haya. Shacabka waa baaba, fursaddii banneeyey eber wey. Waa lagu imaanayaa, waa lagugu dufanduryoonayaa, cadkii baa lagugu goosanayaa. Hal qof oo dadka oo shacabka oo kacaya ama u dhiidhiiya ma leh, wax ka hortegaya ma leh, wax dhahaya waa tuuga ma leh. Wixii dufantiryadaa la siiyey waxay u qabaan wax fiican in loo gooyey. Bal saddex kisay iyo caag saliid ah iyo haaf kartoonka baastada haafkiis muxuu reer ka gooyaa? Ilaah baa idinku dhaysay, qoys dhana waa la jabo. Meeshaa waa lagu jabo, Soomaaliya waa lagu jabo, waa lagu baaba. War waxaan yaa waddanka ka qabta tuugada? War waxaan qaa'imiinta ayaa xiriirka noogu dhiibay? War waxa ayaa mas-uuliyadda noogu saaray? War waa la baabaasay. War shacabow, war haddaad caqli leedihiin waxaan iska kacsho oo markay inii imaanayaan la soo dhoweynaya ha soo dhoweynina, oo markay leeya guryaha ka soo baxa, sandareertaha laydin siiyey sanuud yare, diida oo na dhaaf dhah, waxba na siin maysaan, tuuga yahay dhah, wax ha aamusnine. Ee taas waa taas. Xalimo Yarey waxa ay sheegtay waxa hadda socdaa inaysan doorasho ahayn, doorasho dadkeedii aan lahayn, dadkeediiba lama hayo. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor wuxuu dhigtaa liyi xero weyn, markaasaa loo yimi. Hadda xero yar maaha, waa iska xero intaasoo maalmood buu dhigay, geella male, waa cayr, waa la yaab. Nin baa yiri, maxaa dhacay? Buu geel baan u dhigay xerada. Xerada run buu mooda in waxaan geel leeyahay u qabaa, geel leeyahay. Geel subaxii dambe haddana soo sidii buu oodayaa. Waraa markaasuu geel waa soo socdaaya, waa imaanayaa. So waa sii oodaa, waa sii oodaa, waa nafti hafar isku ciyaaraya, naftiisii ku ciyaaraya, xooggiisii ku ciyaaraya. Waa waali, qayb waalida ka mid ah weeye. Marka subaxii dambe u yimid afraad, wuxuu arkay qayb waalida ka mid ah inay ku jirto oo uusan geelba tulidba uusan ka geeri nixin. Xoolo malihide, xooggaagaad ku ciyaaraysaa buu yidhi. Marka ii dhig xeradaas, anaa geelaya ku caraysanaye, geelayaa dhaxli doonee. Haatan Garguurte xeruu oodanaya awsan dadkeedii hayn oo qof iyo cod ah.
War dadkeediiba ma hayside oo dadkii kala tegiyo kala jahaysaye, kala dhaqaajiyo waad kala cayrisaye, oo dal iyo dadba Xamar baad ka dhigtaye, Xamar laftirkeedii baad sii kala erisay. Qofii doorashada qof iyo codkaa ku socotaa waa xaggee baa ma waa imaanaysa, waa imaanaysa, waa imaanaysa. Qof doorasho qof iyo cod waa imaanaysa. Khiyaaliga caadiga waa beenta. Marka Xalimo Yarey waa qof mutacaalimada wax garanaysa, systemka fahansan. Ummadda Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya inaan qof daciifuhu ausan ku takrifalan karin. Oo maxay tahay waxa ka dhexeeya? Waa dowladnimada. Dowladnimaduna ma aha wax qof iyo shaqsi iyo laba iyo saddex ka abuura. Saddex aytan bay u kala qaaday doorasho waxay ku imaan karto. Mid waxay tahay waa doorasho guud wadarogol ah oo la yaqaano, oo qof iyo cod caadigaa la yaqaano ah. Meelo badan oo Soomaaliya oo kale, 18-ka gobol oo kale, hadda 16 gobol oo kale waa caadi bay tahay haddii laga codeeyo. Waxay kaloo sheegtay doorashana waa doorashadii dadbanayd oo dee aan naqaano saddexda jeer lasoo maray. Waa run, xilligii Sheekh Shariif oo Garguurta imaanayey, xilligii Farmaajo, xilliga hadda oo dhammaaday Garguurta yimid, saddex doorasho dadban baa lasoo maray. Waayahay, waxay tiri doorasho kale oo waxaa jirtay tiri doorashada. Marka waxay tiri doorashooyinkaa dadban waxay ahaayeen doorashooyin aan habboonayn oo qof af duuban oo indhaha iyo maaskara ahaan usoo xirtay bay tiri. Hadduu rabo muxuu yahay alaaqooba codaynayay tiri. Marka waxay tiri taasu ma ahayn bay tiri tu dee dheelitiran oo waxay ahayd doorasho waalan bay ahayd bay tiri. Doorasho dhexdhexaad ah oo si dee wadar ogolana meelo badan looga qabtay oo dadku waxeeyena waa la yaqaanaayo, ayana wadday leedahay. Mid guudna hadda waa midda ugu fiicanba. Marka waxay tiri hadda xilligan haatan ah waxaa Garguurta sheegayo oo uu wado iyo dhabbaha uu ku socdo waxa ay la mid tahay dhabbe aan cid qaadaa aysan jirin, cid soo qaadi doontaana aysan jirin, oo waa sidaa iniin sheegay ninkii geela xerada beenta ah ootay, xero beenuu oodanayaabay tiri, waddo beenuu furanayaabay tiri, oo cid soo qaadaysa aysan jirin. Waa qof iyo cod buu ku hayaa, waa qof iyo cod. Xagee ku socdaa? Ma aqaan. Xagee u jeedaa? Ma aqaan. Ma koonfur buu u jeedaa? Ma waqooyi buu u jeedaa? Ma bari buu u jeedaa? Ma galbeed? Afarta qalbajo meel uu socdo ma yaqaan. Marka waxay tiri waa doorasho noocaasa oo bilaajadiya jaha ah. Doorashada noocaas oo kale waxay tiri in dalkii dadku kusii kala fogaada ma ogi, wax isugu soo ururaya iyo wax isugu imaanaya midna male. Waa si kala fogaansho, waana caqli naaqusnimada iyo dabeeciga ah oo Garguurta iyo kooxdiisa asaga ku haybta ama ku caqliga ku jirta. Waa midda marka la rabo in dalka laga badbaadiyo. Middaano ma mar walba inii sheegayo doorashada noocaan oo kale ama fekerka noocaan oo kale ah ee dabeeciga ah oo aan dhammaanayn ama aan marnaba soo kordhayn oo finishka ah, waa midda mar walba aan ugu talagalno ummadda inaan la wadaagno sidii looga badbaadi lahaa oo layskaga qaban lahaa. Marka Xalimo Yaray, aad baa u mahadsan tahay, runtaas sheegtay shacabka Soomaaliya.